Dad badan way soo noqdeen oo maalmo dhaweyd dee tirkoob baaba la sameeyey, sidaa dee xogta ku haysaan. Markaa dadku way joogaan, dadka soo socdana waa la soo dhaweynayaa, qamco furan baa lagu soo dhaweynayaa. Dee aniga laftarkaygu ninkii ugu horreeyey gobolka ku soo noqday baana, iyadoo madanigu joogo, wax dhibaataana maanu arag, waana soo dhaweynaya.
Intaan la qaramayn baad soo laabatay ciidanka madaniga?
Haa, intii ciidanka madanigaa soo noqday.
Maxaad kala kulantay?
Wax dhibaataa kalama aad iyo aad horta waa soo dhaweeyey markii hore uu madaxweynuhu ku baaqay gogasha nabadda. Haddana odayaasha yimi aad iyo aad iyo aad iyo aad ayaan u soo dhaweynayaa, waayo dee nabadda waxaynu halka ku taagannahay. Anigu markii hore waa ka tegey, laakiin hadda waan ku soo noqday, alxamdulilah.
Xagaad markii hore u qaxday?
Waxaan tegey magaalada Baran ee caasimadda labaad ee gobolka Sanaag. Haddana waxaan joogaa caasimaddii gobolka Sanaag oo wax dhibaato ayna ka jirin. Waa soo dhaweynayaa madaxweynaha gogosha uu dhigay iyo Siciid Qurbaawi oo ah wariye aad iyo aad uga shaqeeyay nabadda iyo iskuwadka gobolka Sanaag.
Baran baad ka soo laabatay, bal qoysaska Baran ka soo noqday, iyaguna Ceergaabo ku soo noqday ee nabadgelyada markii lagu dhawaaqay dib u soo noqday iyo kuwii hore u joogay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Wallaahi dad badan way soo noqdeen oo maalmo dhaweyd dee tirkoob baaba la sameeyey, sidaa dee xogta ku haysaan. Markaa dadku way joogaan, dadka soo socdana waa la soo dhaweynayaa, qamco furan baa lagu soo dhaweynayaa. Dee aniga laftarkaygu ninkii ugu horreeyey gobolka ku soo noqday baana, iyadoo madanigu joogo, wax dhibaataana maanu arag, waana soo dhaweynaya.
Intaan la qaramayn baad soo laabatay ciidanka madaniga?
Haa, intii ciidanka madanigaa soo noqday.
Maxaad kala kulantay?
Wax dhibaataa kalama kulmin. Bulshada reer Ceergaa baan ka mid ahaa, bulshada reer Sanaag baan ka mid ahaa, bulshada reer Somaliland baan ka mid ahaa. Wax dhibaato oo aan arkay ma jirto dee, waayo idinkuba way arkayseen oo dadka indhaha u macallina.